Maalintii doraata ee aynu soo dhaafnay ayaa mid ka mid ah xayawaanka hawada duula ee loo yaqaano gorgorka noociisa la yidhaahdo baqayada waxa ay ku weerareen carruur yaryar santarka Cali Jaamac oo 35 kilomitir ka xigta dhanka Koonfur Galbeed degmada Gaashaamo ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gorgorkan ayaa soo weeraray santarka Cali Jaamac, wuxuuna ku cunay carruur yaryar oo da ahaan 3 jir iyo 5 jir kala ahaa. Labadii yaryaraa mid halkii ayuu ku geeriyooday, kii kalena dhaawiciisii waxaa loola soo cararay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Saaka waxaanu booqanay guriga uu yaalo wiilka dhaawaca, waxaana nooga warbixiyey siday wax u dhaceen wiilka hooyada dhashay iyo aabbihiiba. Waxaanay tiri hooyada oo hadalka ku bilaabaysa.
Inanka geeriyooday iyo inankan u dhaawacay, inanka uu geeriyooday baa horreeyey. Markaa inanka guriga miyiga ah baa lagaga tegay, laba caroo yar guriga agtiisay joogeen. Way hooyadoodna way ka tagtay, ari bay qabatay, way ka tagtay labadii caruur ahaa. Markaa kii kale uu ooyaya roonaabay u timid. Inankii markaa ay u timid wuxay tidhi, "Meye hooya inankeeni kale oo wakaasoo inankeeni buyo shimbir baa halkaa ku cunaysa." Way soo carartay, way u timid. Markaa inankii oo aan naf yari ku jirto ayay halkaa ugu timid. Dee isla habeenkiiba markaa waa la aasay inankii.
Siduu dhibaatada u gaadhsiiyey? Siduu u cunay?
Inanka wuxuu u cunay, inanka markii hore wuxuu ka haleelay labada indhoodba, wuu kala baxay. Markii dambe hungurigiina wuu kala baxay, carabkii wuu ka cunay, daamankana wuu ka cunay. Hore labada indhood buu ka cunay, hungurigiina wuu kala gooyey, wuu kala soo baxay, carabkii wuu ka cunay, daamankana wuu ka cunay. Inanka waxaa la joogtay inan yaro ay walaalyihiin iyo caruur kaleba way la joogeen. Ciise markaa Ciise ugu soo horreeyey, Ciisuu qabsaday. Ciise markii uu qabsaday ee uu iska fujiyey ee uu saa isaga tuuriyeeyey ee uu ka cararay, inantiina qayladiisi bay maqashay, way kusoo oroday. Waxay la kulantay isagoo qaatay, ku kor qaatay. Markii inantii ay qayladiisii uu maqlay kusoo kadisay buu inankii soo daayey. Markaa halkaasay dhaawaciisa kasoo qaaday inan. Marka caruurtii kale muu qabsanin Ciise. Markii bahalkii uu qabsaday ee uu dhaawac u geystay ee uu ka baxsaday, haddana wuu soo gaadhay. Inantiina qayladii bay maqashay, way u timid, halkaasay kaga riday isagoo kor lacag qaaday. Dhacdan oo kale dee hore ugamay dhicin, xoola kuma cunin, bidhaantiisa maanaan arag. Dee waqtiyaal way jirtaa aanu baqayo arki jiray oo meelaha fadhiistas, laakiin wax sidaasoo kale dee wax u yeeleeya ama soo weerarkaasoo kale geysta maanaan arag.
Baqayahaasu shimbirahaasunbuu dee ka mid ahaayo xawayaankaa kale cuni jiray, laakiin waa dhacdo koowaad oo maanta nagu bilaabatay in dee bini'aadankiina uu cuno baqayahaasu. Dee dhulka waxaa joogi jirtay in libaaxiyo dadku wada degenaan jireen, laakiin maanta waxay maraysaa in dee shimbirihii dadkii baa cunaanba. Iminkana waxaa lai sheegayaa bahalka inuu aad meeshii u wareegaysay, dowladda kililka shanaadna waa ku baxdo, aad bayna u daba socotaa baa lai sheegay. Bahalkaasna waa bahal duulayo, samadaasinbuu joogayo, meel xabadi ka gaadhana ma joogo. Waa waxaa dee ilaalada ee dhulka un dee saa u eegayo, hadba meel buu kusoo. Waxaa lai sheegaya xalayto nin weyne inuu igu yidhi wuu isigay shalay galab intan carraabay oo ka mida santarka Cali Jaamac ka carraabay. Waxaana lai sheegaya iminka meelaha Dhagxan Yacadda iyo meel Shimbiraala la yidhahdo iyaguna laga xukumo degmada Gaashaamo laftigeeda inuu joogo lay sheego. Shalayta galab qaar ku weeraray kale. Shalayta maalin weyntii waxaa lay sheegay inuu Shimbiraala soo galay. Dee waa mucjisada wareegaysa, waa shimbir dadkii lagu say intaasan xogteeda hayaa.
Maxabad keliya bahashan ilaa meelaha kale shimbiraalo kale weeraraysa, Cali Jaamac haddana joogta, ma mid keliya mise waa qaar fara badan?
Waa in dee Cali Jaamac iyo Shimbiraale iyo markaad eegto Gaashaama iyo waa inuu isu jirjirta 10 10 kilomitr, 15 kilomitr waa wax isu jirta weeyaan. Isaguna 15 kilomitr iyo 20 kilomitr isaga wax u hawl yar. Marka wuxuu waa shimbir qura, maaha shimbir labaad, waa coomaado qura. Waxaan umalaynaya dee kuwii rabaayada ahaa un inay yihiinoo meel ka soo fakaday, wax dhulka hore u joogi jirana maaha.
Waa kan Ciise Yare oo ah wiilkii uu dhaawacu soo gaadhay oo isaga qudhiisu ka warramaya wixii soo gaadhay iyo sida dhibta u dhacday.
Uu duulayay.
Uu duulayay. Muxuu kugu dhuftay?
Uu i cunay.
Siduu kuu cunay?
Cidihiisa iyo afkiisa.
Way cidihiisu see u ekahay? Maqaar dhudhuban baa?
Waa wax dhaadheer.
Nabaradan kugu yaala isagaa kugu dhuftay? Waaye, markaa yaa kaa celiya adiga markii uu nabaradan soo gaadhsiiyey? Waad qaylisay soo ma?
Markuu ila duulay waxaa ila soo reebtay mid walaal ii tahay ayaa ii soo reebtay.
Marka ma ku qaatay?
Uu ila duulay.
Uu kula duulay.
Axmed Xiis Cabdi Ducasane, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.